Waa mahadsantihiin dhammaan warbaahinta Daljir. Waa sax, waxaan soo bandhignay ciidamo aan ugu talagalnay inaan kula dagaalano oo deegaanada aan kaga xoreyno guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka Hiiraanba kooxahan khawaarijta ee Al-Shabaab. Marka maalmahan sidaad ogtahayba diyaar garow fara badan ayaan ku jirnay. Dabcan waxaana ku wajahanahay la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab.
Waa gartay, dadka qaarkood weli waxay aaminsan yihiin oo dhegtooda ka guuxaya ciidamadii aad soo bandhigteen inay ahayd igu sawir oo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle arrintaasi kaga gol lahaayeen, gaar ahaan beesha Gaaljecel.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Sidaad og tahayba dagaalada oo lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab waxay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan, waxaana laga soo bilaabay degmada Matabaan. Ilaa haddeertaana waxaa og tahay gobolka Hiiraan inuusan xor ahayn. Gobolka Hiiraan waxaa kala qaybiyey webiga Shabeelle bari iyo galbeed. Dhanka bari uu ka bilowday howlgalka, ilaa haddeertaana weli haraadiga khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku dambeeyo deegaanada Baardheere, Halgan, Baashi meesha la yidhaahdo, Murfanax, Garasyaani, Booca, Cabdi Cagweyn, meelo badan ay kaga jiraan oo laamiga ka baxa Beledweyne, janta guudisha ka baxa ilaa iyo laga gaaro Halgan. Waxaa intaas jooga ilaa iyo webiga jinkiisa oo laamiga ka qoraxsin ah qoladan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas darteed marka beesha Gaaljecel waxay go'aansatay inay gacan buuxda ay siiyaan walaalaheen Xawaadle si aan howlgallada ay wadaan aan garab u siino oon la saarno kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Maxaa yeelay waxaan waa cadow iskaashaday qabaa'ilada Soomaaliya ka kooban, ka yimid qurbaha, dhul carbeed iyo meelo ka yimid iyo Asia iyo Afrikada kaleba. Wax marka qole ay kari karta maaha. Wax ay dartaan ciidamada Soomaaliya ee qarankeena Soomaaliya oo maanta uu ku filan yahay waaye. Laakiin in maleeshiyaadka ama ii sheeg macawisleyda ay ka mid noqdaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaabna waa wax sax ah. Marka saas darteed waxaan go'aaminay inaan garab buuxa aan siino walaalaheen Xawaadle si aan shabaabka ku dhiman bariga gobolka Hiiraan aan u cirib tirno, kadibna aan u aadno dhanka galbeedka ee gobolka Hiiraan.
Dadka weli aan igu sawirta aaminsan maxaad leedahay?
Walaal, waxaan umalaynaa horta ereygan igu sawir, igu sawir horta annaga qorshaha annaga ma aha oo waxa weeyaan wuu ka weyn yahay. Sawirkana sideedaba waxaa loo soo saaray cadeymo in Al-Shabaab deegaanada laga saaray, in dadka recovery system loo sameeyo ay tahay sidii shalay ay ahayd iyo maanta waxay noqonayso in dadka muuqaal ahaan loo duubo. Waa wax caadiya iska jira, nature waaye, caalamkay ka jirtaa, sawirada way dhacaan. Laakiin ka Soomaali ahaan qaladaadka ay ka fahmeen sawirka ma aha macnaha waxyaabahan aad leedihiin igu sawir. Igu sawir waxaa weeyaan in waqti la geliyo ma aha wax la yidhahda igu sawir. Dadaa waxa waaye dhimashaa ka sokayso in wax laisku soo sawiro. Saas darteed qof riski dhimasho ah inta u baxa asoo sawir keliya raadinayo kusoo dhinto sax ma aha. Laakiin dadkan waa dad isqadimay rabaan khawaarijta Al-Shabaab inay deegaanada ka saaraan. Marka wax igu sawir ahna ma jiraan. Warbaahintan waxaan ka codsanahaa in ereygan igu sawirta si kale ay u dhigaan oo si positive ay u shaqeeyaan.
Markaad soo bandhigteen ciidamadani kadib kulamo aad la yeelateen miyaa jira waxgaradka dhaqanka, culumada, saraakiisha oo aad kala hadasheen sida xilligani aad wax u wajihaysaan?
Walaalkay, ha, waxaan la fariisanay nabadoonadii, waxaan la fariisanay haweenkii, waxaan la fariisanay dhalinyaradii, waxaan la fariisanay culimadii, bulshada qeybaheeda kala duwan aan la fariisanay. Waxaan isu sheegnay deegaanadii 17-ka sano ay joogaan Al-Shabaab in canugii jiray xilligaas 5 sano uusan waxbarasho helin, kii ku dhashayna waxbarasho uusan haynin, caafimaad aynan haynin, isheeg wixii oo social affairska ay u baahnaayeen bulshada aynan helin. Saas darteed bulshadii aan la kulanay waxaan isla wada qaadanay, haddii culimo iyo dhalinyaro iyo haween iyo waxgarad iyo cuqaal iyaba ay yihiinba, aan isla qaadanay in safmareen laga dhigo. Waa cudur, cudur sidiisana waa laga hortagaa. Khawaarijtan Al-Shabaabna in lala dagaalamo ayaa lagu ballamay biidni illahi tacaala. Waxaana rajaynaynaa guulo waaweyn oo qurux badan inaan ka keeni doono bariga ee gobolka Hiiraan, kadibna aan u jihaysan doono haddii aan lidmo galbeedka gobolka ilaa iyo inta dhiman deegaanada anada ay kaga jiraan khawaarijtan Al-Shabaab.
Marka laga soo tago kulankiina iyo muhiimadii uu lahaa iyo waxyaabihii ka soo baxay, waqti aad isla qaadateen miyaa jiray oo aad bilaabeysaan howlgalka?
Walaalkay, inaan maanta ku dhaha ma sax ma aha. Waqti hebel aan bilaabeynaa inaan ku dhaha ma aha. Haddii ay jirtay, haddii ay jirinba, inaan ku dhaha sax ma aha. Waqtigaasaan bilaabeynaa waa wax uusan ogolaanaynin security issue-ga. So marka walaalkay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha noocaasa inaan maanta aan ka jawaabo iyo berri midna diyaar umaahay, ma garat.
Maadaama dalka dagaal uu ka socdo oo howlgallada inta badan la shaaciyo waxyaaba waqtiyada ay dhacayaan, sababta aad ku diideysa maxay tahay?
Walaalkay, howlgalladan waa la galay oo Al-Shabaab dagaalaa lala galay, fiisunkiyaa socdo. Marka dagaal socdo waaye. Marka ma dhihi kara maanta meel hebel aan aadaynaa iyo beriyaan meel hebel qabanaynaa iyo saadabaa meel hebel aan tegaynaa. Macnaha waxaan dhihi kara maaha. Howlgalkan waa bilowday, sidaan aan kula hadlaan aan ugu jirnaa oo tuutaha anaga noogu jiraa, kabahay noogu xiran yihiin, biyihii iyo saadka anagii aan gaariyaasha annaga inoogu saaran yihiin. Mar walba annaga waxa waaye waa nalaga fishaa.
Waa gartay. Mar haddii shaqo ay bilaabanayso, culeysyo baa imaanaya. Ilaa hadda culeysyo aad la kulanteen oo sida howlgalkaasi loo wajahayo miyaa jira?
Walaalo, waxaa cajiiba oo aan la yaabnay dadyowgii aan u yeernay, aan la tashanaynay, oon dhahaynay waxaan rabnaa inaan Al-Shabaab aan dagaal la samayno, ma naga daysaan? Qof dhaha iska dhaafay, qof walba waxay ku leedahay goormaan bixaynaa, war ma aadiya, ma kaxeeya. Waxaan la yaabay oday 85 jir ah oo caaqil ahaay oo reerka buddiga u ahaay oo aan la fadhiisanay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, maya, ha yeelina, caawa quraxyo noo dhicine, ma kaxeeya." Macnaha dadku waxaad umalaysaa inay u jilbaysan yihiin in Al-Shabaab lala dagaalamo.
Waa gartay. Ka waran ciidanka aad soo bandhigteen marka laga soo tago, ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgalka kusoo biiraya oo qeyb ka noqonaya la dagaalanka Al-Shabaab oo saraakiishooda aada la fariisateen oo arrimahaasi kala hadasheen miyaa jiray?
Way jiraan. Dowladda meel looga maarmo ma laha. Saanad militariya looga baahan yahay oo logisticya looga baahan yahay, duqeynta cirkiyaa looga baahan yahay. SNA-ga meel looga maarmo ma laha. Xiriir waan la samaynay, waan isla garanay in Shabaab la isla cirib tiro. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya meel uu taagan yahay maanta oo Villa Soomaaliya uu ka soo baxay oo rabo in khawaarijtii laga saaro Soomaaliya meelahay kaga harsan yihiin, u malayn maayo qof Soomaaliya oo damiirnimo Soomaali, dhiig Soomaali ku jira maanta inuu ka harayo dagaalkaas. Waa inuu qof walba meeshu jooga ka qaataa birtiisa, Al-Shabaabna qadaadka ka geliya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.